Assalaamu calaykum. Waxaa in badanba nagu soo noqnoqonayay oo asxaabtu ayna weydiinayeen weydiimo ay ka mid ahaayeen: caqliga ama garaadku halkee ayuu ku yaalaa? Si qofka biniaadmiga ahi ma maskaxda ayuu ku fekeraa mise qalbiga ayuu ku fekeraa? Se saynisku waxa uu leeyahay caqliga iyo garaadku waxa ay ku jiraan maskaxda, diinta islaamkuna waxay leedahay qalbiga ayuu ku jiraa. Ee sidee ayaa la isu waafajin karaa arrimahaas oo dhan? Caqliga ama garaadkuna ma maskaxda ayuu ku yaalaa mise qalbiga? The brain, almukh ama addimaaq, oo af Soomaali ahaan ku noqonaya maskax, waa qeybta ugu weyn uguna mudan habdhiska dareenwadka noolayaasha. Waxay dhacdaa madaxa, waa xubinta ay ilaaliyaan lafaha qalfoofka ee madaxu, waana halka ay isugu biyo shubtaan guud ahaanba dareennada la qaabilo ee jidhka soo gaadha, sida xanuunka, taabashada, urinta, dhadhaminta, aragtida, maqalka iyo waxyaabaha la midka ah. Guud ahaanna waxay maskaxdu xoogga saartaa kala qorsheynta arrimaha dareennada, kasidda iyo afafka ama luuqadaha. Xubinta maskaxda marka uu ruuxu dhasho miisaankeedu waxa uu dhan yahay 350 giraam. Marka uu ruuxu weynaado ee qaangaadhka noqdana waxa uu miisaankeedu noqdaa 1400 oo giraam. Miisaanka guud ee jidhkana waxa ay ka noqotaa 2% marka loo eego shaqooyinka ay qabanayso mudnaantooda iyo hawshoodana. 15% ka mid a cuntada iyo gasiinka uu jidhku qaadanayaa iyada ayay ku baxaan oo dheefsata. Howlaha ay qabato maskaxdu qaarkood waxa ay u qabataa qaab aan la dareemayn oo iyagu iskood isu maamulaya, sida maareynta habdhiska neefsiga, habdhiska dheefshiidka, garaaca wadnaha iyo waxyaabaha la midka ah. Mararka qaarkoodna waxa ay howlaha u qabataa qaab la dareemayo oo la maamuli karo, sida fekerka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee caadiga ah ee qofka. Intaasi waa xogihii ku aadanaa maskaxda. Dhanka wadnaha haddii aynu eegnana, the heart ama alqalb ama wadne waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee aadamaha. Waxa uu dhiigga u qaybiyaa waaxaha jidhka isaga oo tuuraya. Goor iyo ayaana wuu shaqeeyaa oo inta uu qofku nool yahay ma nasto, marka uu qofku hindhisayo mooyaane. Markaasna jidhka oo dhan ayaa ilbiriqsigaas hindhisadu socoto howlgab noqda oo wada istaaga. Marka loo eego magaciisa Soomaaliga ee wadne, macnihiisu waxa weeye kii wadnaa ee aan joogsanayn ama istaagayn ee mar walba wadnaa uun. Oo gaadhiga marka la kaxaynayo waata la yidhaahdo hebel gaadhi ayuu wadaa, xubintanina waa tii wadnayd ee aan istaagayn. Wadnuhu waxa uu dhacaa oo ku yaalaa laabta dhinaca bidix, waxa uuna u dhexeeyaa feedha saddexaad ilaa feedha sideedaad. Muggiisuna waxa uu leegyahay feedhka marka la duubo, ama waxaa lagu qiyaasaa 250 ilaa 350 giraam. Waxa uu wadnuhu u qaybsamaa afar waaxood oo kala shaqooyin ah, waxaana guud ahaanba wadnaha ku gedaamaan xuub weyn oo saddex lakab ka kooban. Lakabka hoose ee xuubkaasna waxaa afka carabeed lagu yidhaahdaa shiqaaf. Marka uu wadnuhu dhiigga tuurayana waxa uu daqiiqadiiba garaacmaa 70 ilaa 72 jeer. Marka uu qofku dhinto isaga oo aan waraaqin ama ilgeeriyaad yeelan, waxa waayaheenna la yidhaahdaa wadnaha ayaa istaagay. Waayihii horena Soomaalidu waxa ay odhan jireen garka wadnaha ayaa go'ay. Haddaba haddii labada xubnood ee aadamuhu ay ku fekeraan ama wax ka dareemaan ay labadan yihiin, muxuu saynisku ka aaminsan yahay? Maxayse diinteennu ka tidhi? Waa maxayse caqligu? Halkee ayaase dareennada qofka iyo go'aamadiisa sida rasmigaa looga maamulaa? Weydiimahani waa weydiimo kakan oo sida looga jawaabaa ay adag tahay, xataa filosofiyada iyo saynis yahanada way wereeriyeen. Haddana waa weydiimaha ugu badan ee ay bulshadu isweydiiso, dadka waxbaadha ama bulshada wax u soo bandhigana la weydiiyo. Annagana muddo ku dhowdhow hal sano weydiimahaasi way nagu socdeen. Haddaba waxaynu baadhitaan yar ku samaynaynaa jawaabaha weydiimahaas aynu soo faallaynay, waxaana aan rajaynayaa insha Allah in aanan xaqa iyo xaqiiqada ka fogaan ee aanu ka agdhowaano. The mind ama alcaql ama Soomaali ahaan garaad ama xus ama maan ama kas. Baadhitaanka waxa uu yahay haddii aynu isla eegno, waa aragti soo bilaabantay ilaa waayihii Aflaatoon iyo Aristotle oo ahaa filosoofiyadii Griiga ee ka horreeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Baadhitaanada dhowaanahan loogu jiraana waxa ay la xidhiidhaan cilmi nafsiga ama kasmo nafeedda. Garaadku waa ka aynu ku kala saarno xumaha iyo samaha, waa ka waxa kasoo fulaa ay ina maamulaan, waa ka la inagu qiimeynayo ee odhahaha inaga soo fulaya.
iyo falalka aynu ku kacayno saxsanaantooda iyo siloonaantoodaba hogaamiya. Sidaa aawadeed waa qayb muhim u ah nolosheenna iyo jiritaankeenna dadnimo. Garaadku waa awoodda garasho iyo kasmo ee aynu leenahay, aynuna kaga soocannahay noolayaasha kale, waana ruuxi macnawi ah ee ma aha maadi iyo walax ama xubin la taaban karo oo jidhka ka mid ah. Waxa uu alaaba u qaybsamaa laba waaxood oo kala ah weeleeye iyo maweeleeye. Midkood waxa uu la socdaa oo gartaa oo fasiraa oo kaydin aan xoogganayn ku sameeyaa arrimaha dareen ahaanta kusoo gaadhaya ruuxa, halka kamaweeleeyaha ahina uu kaydiyo arrinka uu ruuxu la qabsado, sida in markaaynu tukanayno uu qaybo faatixada iyo qaabka tukashada oo mar kasta oo aynu salaad gallo innaga oo badanka baxsan haddana aynu salaadu sidii ay ahayd u gudanno. Garaadka maweeleeyaha ahi waa ka kaydiya badiba xogaha iyo macluumaadka soo gaadhaya ruuxa, kadibna markaaynu fikirayno xogahaas inoo kaydsan isu geegeeya ee natiijo ka soo saara. Waana garaadka laga maareeyo habdhaqanka ruuxa aadmiga ah. Haddii uu ruuxu garaadkaas hagaajistana wuu hagaagaya oo habdhaqankiisa ayaa toosaya, haddii uu si maroorto oo xun u adeegsadana habdhaqankiisa ayaa fool xumaanaya. Garaadku waa ruuxii macnawi ah oo ma aha wax la taaban karo oo shanta dareenwad midna lagu dareemi karo, lamana sawiri karo, lamana suuraysan karo sida uu u egyahay. Garaadku waa howlgalka ka dhexeeya nafta iyo ruuxda iyo maamulka jidhka iyo habdhaqanka ruuxa, waana arrinka loo yaqaan fikirka. Haddaba halka uu garaadkaasi dhacaa waa arrin daahan oo aan ilaa hadda saynisku si rasmi ah u caddayn karin, waxaana jira laba aragtiyood oo ku kala abbaaraya inuu garaadku ku yaallo maskaxda iyo inuu ku yaallo wadnaha ama qalbiga. Sida loo badinayana labadaas mid ahaan ayuunbuu ku yaallaa, ee bal aynu sii dabagallo ta uu ku yaallo. Qolada saynisyahanada iyo filosofiinta badankoodu waxa ay dhigayaan in caqligu uu dhaco oo ku yaallo maskaxda, ayna tahay barta ugu mudan ee jidhka aadamaha laga maamulo, garaadkuna uu iyada uun ku kaydsan yahay. Qolyahaasi fikirkaas way ku saxsan yihiin marka loo eego jidhka iyo qofkaba maadi ahaan ama walax ahaan meesha amarada jidhka laga siiyo, meesha laga dareemo baahiyaha jidhka iyo meesha maadi ahaan jidhka u kala maaraysaaba waa maskaxda. Balse sidii aynu horeba usoo lafagurnay, garaadku ma aha maadi ee waa macnawi, kumana lug laha baahiyaha jidhka iyo in la haraadan yahay ama la gaajoonayo ama meel nabar soo gaadhay oo arrinkaas maskaxda ayaa la gaar ah, ee isagu waxa uu la xidhiidhaa oo ku lug leeyahay hanaanka garashada, fikirka, go'aan qaadashada iyo habdhaqanka qofka. Haddaba maxaa sababay in saynisyahanadu sidaas ka aaminaan ah in garaadka aadamuhu uu ku yaallo maskaxda? Ay sababtu tahay sida uu sheegay filosoofka mulxidka ee Bertrand Russell, waxaa jira arrimo badan oo aanay aqoontu ka jawaabayn, balse garaadka aadamuhu uu dhaadan yahay inay jawaab u baahan yihiin, sida caalamkuma waxa uu u qaybsan yahay jidh maadi ah iyo haddii uu u qaybsan yahay waa maxay caqli, waa maxayse maado ama walaxi? Caqliguma walaxda ayuu raacsan yahay mise si gaara ayuu awood kale u raacsan yahay? Arrimahaasi waa arrimaha uu xusay Bertrand Russell inaanu saynisku ka jawaabi karin. Sidoo kale isaguna fiisigisyahankii reer Austria Hungary ee Erwin Schrödinger oo ka mid ahaa dadka ku guulaysta abaalmarinta Nobel, isaguna waxa uu leeyahay suuradda uu ka muujinayo cilmigu caalamka igu xeeran waa muuqaal dhantaalan oo aan dhammayn. Waa run inuu cilmigu soo biirinayo xogo badan oo maamuus leh, balse si fadeexad leh ayuu saynisku uga aamusayaa wax kasta oo ka agdhow qalbigeenna. Kuwaasina waa ereyadii Erwin Schrödinger oo midkoodna aanu muslim ahayn. Waxaa markaas inoo soo baxaysa natiijo ah maadaama aanu saynisku ilaa hadda ka hadli karin arrimaha ku aadan qalbiga ama laga dareemo qalbiga, sidoo kalena aanu si rasmi ah u garanayn caqliga ama garaadku meesha uu jidhka kaga yaallo, maadaama uu macnawi yahay oo aanu ahayn wax dareenwadka aadamaha lagu dhaadi karo. Arrinka keliya ee dareenwadka aadamaha la xidhiidha ee uu garanayo in jidhka laga maamulo oo laga maareeyo maadi ahaan ama walax ahaan marka loo eegaana uu yahay maskaxda, waxay u tiiriyeen caqliga ama garaadka ama maanka ama kasku inuu yahay maskaxda uun, oo sida ay maskaxdu jidhka maadi ahaan ugu maamusho ay isla iyadu haddana macnawi ahaan ugu maamusho. Arrinna maadaama aadan garanayn xogaha ku aadan, macnihiisu ma aha inaanu jirin. Sayniskuna maadaama aanu qalbiga maadi ahaan inuu jidhka dhiigga u qaybiyo oo dhiigga oksijiinta ku daro wax ka badan u garanayn, ma odhan karo caqliga ama garaadku kuma jiro qalbiga, mana odhan karo qalbiga wax lagama dareemo.
Oo ma aha xubin jidhka hagta, ay sababtu tahay dhiigga uu tuurayo mooyaane wax kale oo uu garanayo saynisku wadnaha maba jirto. Haddaba aynu jalleecno diinteenna suuban ee xaqa iyo xaqiiqada ah ee Islaamka iyo halka ay kaga hagaagtay arrimaha daaran caqliga, kala garashada, hogaaminta jidhka iyo ildheeraantaba. Caqliga ama garaadka diinteenna suuban ee Islaamku meel ayay kaga hagaagtay oo muhiimad iyo danayn dheeri ah ayay siisay. Ilaahayna marka uu dadka la hadlayo waxa uu Qur-aanka ku soo arooriyaa aayado ay ka mid yihiin: miyaydinaan caqli lahayn iyo miyaydinaan wax fahmayn. Garaadku waa arrinka aynu kaga soconnahay noolayaasha kale iyo xayawaanadaba, oo waxaynu haysanaa rabitaan xor ah oo waxaynu doonno aynu samayn karno. Arrinka aakhiro laynaga xisaabinayaana waa rabitaankaas aynu ku tallaabsannay uun, oo haddii uu samaana samaanta abaalinteedu waa samaan, haddii uu xumaana xumaanta abaalinteedu waa meel xun uun, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aanu inoo dambi dhaafin. Haddaba waxay diinteenna Islaamka ee mudnaanta lihi si badheedha u caddaynaysaa in meesha wax lagu fahmo ee wax lagu kala gartaa ay tahay qalbiga. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka ku soo arooriyey:
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Walaqad dara'naa xaqiiqanimo waxaanu u abuurnay, dara'naa waxaanu u abuurnay lijahannamo naarta la yidhaahdo kasiiran in badan oo min aljinni walins, jin iyo insiba leh. Dadkan aad la yaabsanta ee muuqaalka shaydaanka leh, ee ficilka shaydaanka leh, faraaraha leh, ee fasaad mooyaane wax kale ka soo fulaynin, kasiirkanay ku jiraan. Lahum quluubun wadnayaal bay leeyihiin laa yafqahuuna bihaa aanay waxba ku kasayn, walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa indha aanay waxba ku arkayn bay leeyihin, walahum aadaanun dhagay leeyihin laa yasmacuuna bihaa aanay ku maqlaynin waxba. Intaaba xaqaanay ulahayn. Sidooda kale wax walba way duulinayaanoo way dallicinayaanoo waa kaasoo yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya oo way u leeyihin, laakiin weelkii iyo xiskii waxaanay ulahayn wanaag iyo xaqa. Ulaa'ika kalancaami kuwaasi waa xoolahoo kale, bal hum adallu way ka ambasho badan yihin. Ulaa'ika kuwaasi humul khaafiluuna waa kuwa dam ah, dam wey. Muuqaalka gaalada waa kuwa.
Sida aayadda ku cad, jidhka meesha wax lagu fahmaa waa qalbiga. Meesha sida dhabtaa wax looga arko ee indheergaradnimada iyo fiirobadnaantu ku duugan tahay waa qalbiga. Meesha dhawaqa dheer ee macnaha iyo murtida sameynaya ee rasmiga iyo runta taabanaya laga dareemaa waa qalbiga. Meesha aynu xoolaha kaga soconnahay ee aynu innaga iyo jinkuba ku noqonnay labada qoom ee xorriyadda iyo rabitaanka madaxa bannaan uu Ilaahay siiyey waa qalbiga. Meesha aynu ka noqonayno dad mutaysta ammaanta iyo mudnaysiinta Ilaahay subxaanahu watacaala ama dhaliishiisa uu Ilaahay usoo jeediyey mooganayaasha dantooda seegay waa qalbiga. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala isaga oo inoo muujinaya in garaadka ama goobta fikirka iyo gorfaynta xoguhu ay tahay qalbiga, waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu abbaaray Qur-aanka.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Wallaahu akhrajakum aayaadkii weeye iyo imtinaankii waxaa Ilaahay uu idinka soo saaray oo ka soo murbaxdeen min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda, caloosha aragteen iyo meesha aad dareemaysaan halkaasaa ka soo baxdeen. Baanisaha Ilaahay iyo siduu Rabbi dhaabadda inoogu dhigayo, laa taclamuuna shay-an, wax alla waxaa garanayseena ma jirin. Muxuu garanaya ilmaha yari markuu soo dhashuu mujadaya, wax alla ku garanaya male. Wajacala lakum wuxuu idiin yeelay alsamca waalabsaara waalaf'ida, maqalka iyo aragga iyo quluubta ama caqliga iyo garaadka, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun. Waxaa la idinku sheegay inaa mahadnaqdaan oo Ilaahay u mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala.
Waxa ay aayaddan sharfani inoo tibaaxaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina abuuray oo inaga soo saaray uurka hooyadeen innaga oo aan waxba kala garanayn oo dab ka baydhayn, kadibna uu inoo sameeyey labadii goobood ee qaabilayay macluumaadka iyo aqoonta ee lagu baranayay cilmiga oo ah araggii iyo maqalkii, iyaga dabadoodna uu inoo sameeyey qalbigii oo ah goobtii gorfaynta iyo ka fikirka xogaha lasoo ururiyey Iyo xaasilinta aqoonta. Marka aqoontaas uu xaasiliyo ee kaydiyana, garaadku ama wanaagga iyo raaligelinta Ilaahay ayuu u adeegsanayaa, sida ay samayn jireen aqoon-yahanadii Islaamka ee Imaamu Shaafici iyo raggii la midka ahaa ee qoray boqolaalka buug. Ama waxa uu u adeegsanayaa wax uu waxyeello iyo dhibaato ku geysanayo oo uu Ilaahay ku cadhogelinayo, sida bambooyinkii uu Maraykanku la dhacay Jabaan ee magaalooyinka ku dumiyey, oo asal ahaan kasoo jeeday aqoon sayniseed oo garaadkii wanaajinayay ee samaanta u jiidayay uu ka maqnaa. Garaadka iyo caqligu gaal iyo muslimba way ku jiraan, balse waxa la isdheer yahay waa in gaalkuna marka uu xogtii helo uu sidii isaga uu dantiisa u arko uga faa'iidaysanayo, oo inta uu hub ku samaysto uu dadka magaalooyinka ku gubayo sidii Hiroshima iyo Nagasaki. Muslimkuna uu garanayo aqoontaasuu helay macnaha iyo murtida ka dambaysa iyo halka ay kasoo jeedo, kadibna uu u adeegsanayo si murtiyeysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli gelinaysa. Gaaladuna iyaga oo muujinaya inay kas iyo maan lahaayeen, balse aanay uga faa'iidaysan qaabkii ahaa inay ku fahmaan oo ku dhaadaan murtida iyo macnaha ka dambeeya aqoonta, kana calaacalaya caasinimadii iyo inaanay Ilaahay rumayn, waxa uu Ilaahay inoogu tibaaxayaa Qur-aanka iyaga oo calaacalaya oo leh:
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qaaluu waxay idhahdeen, maanta way murugoonayaan ahlu naarkii, waana calancalaya dhacdada yaab kale halkaa ka jirtana Ilaaha khabiirka inoo soo gudbiyo horteenna keenay maanta aynu jaaniska hayno. Ahlu naarkii waxay idhahdeen: low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu aw nacqilu, kuwo wax maqlo oo wax garta, maa kunnaa maanaa noqoneen fii asxaabi saciir, naartan saciiro la yidhaahdo kuwa asxaabta la ahee kuwa aree gala maanaa noqoneen. Walee halkana laga raacay waa isdhegoolayntii iyo isqalbitiridii aan isqalbi tiraynaynu isdhegooleynayn, xaqa ka dhegoolaynayn, halkaasaana laga raacay bay yidhahdeen.
Garaadku waa ka macnawiga ah ee xaqa iyo xaqiiqada lagu ogaado, waa ka murtida iyo mucda uu xambaarsan yahay hadalka loo sheegayaa lagu maqlo, waa ka xikmadda iyo dadnimada lagu dhaado, waa ka habdhaqanada qofka go'aamiya ee xumaha iyo samaha u kala saara. Garaadkaasina waa ka ay dadku isku dhaafeen. In caqligu uu degan yahay qalbiga ama garaadku uu degan yahay wadnaha, oo uu yahay wadnuhu hoyga garashada iyo xaqiiqo raadinta ee aadamaha, waxaynu usoo daliishanaynaa aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu abbaarayo Qur-aanka ee ah:
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Afalam yasiiruu buu Ilahay yidhi, miyay socdaan fil ardi dhulka, fatakuuna lahum ay u ahaato quluubun qalbiyaal yacqiluuna bihaa ay wax ku garanayaan, caqli ay wax ku fahmaan, aw aadaanun yasmacuuna bihaa ama dhaga ay wax ku maqlaan miyay yeeshaan? Bal nimankan intay caalamka maraan may wax dhegaystaan oo ay wax eegaan oo qalbigooda uu hagaago, wax badan bay kororsan lahaayeen, wax badanina way u muuqan lahaayeen. Ummadaha la halaagee la cidhib tiray. Fa innahaa qisadu waxay tahi laa tacmal absaar, indhahan ku yaalla wejiga ma la'a nimanku ee way leeyihiin, walaakin tacma alquluub, qalbigiibaa dam ah. Tacma alquluub, tacma absaaru alquluub, indhihii qalbiga ayaa dam noqotay, allatii fi suduur, taasoo laabta ku sugan. Marka lilcayni basar walilqalbi basiira, ishuna waxay leedahay shay la yidhaahdo basar iyo arag, qalbiguna wuxuu leeyahay basiira ayay leedahay, ayuu leeyahay isaguna. Labadaas saasay u kala tegeen. Marka haddii ay indhahoodan kugu iyagoo waaweyn kugu soo eegayaan oo ay aada wax u arkayaan, kuwii qalbigaa dama baa Ilahay ui, fatiiladii iyo laambadii u baxaysay baa madoobaatay oo dam noqotay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaya qofka muslimka ah inuu ka nool yahay damiirka ayuu ka nool yahay, caqiidaduu ka nool yahay, garaadkuu ka nool yahay, iyo fikirka iyo wacyiga iyo siduu wax u arkayo, wax u dareemayo. Intaa haddii laga waayana muuqaalkiisu waxa uu noqonayaa uun ka Ilaahay uu ka warramay fii awali suurati almunaafiqiin: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musanada. Nimankii waa niman waaweyn oo aftahan oo haddana jidhkoodii haybadooda aada la yaabayso, oo haddana marka loo dhabogalo waa waxa ay ka dhigan yihiin uu qoryo la tiiriyey oo daloola, kaannahum khushubun musanada laakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qur-aanka kariimkaina aad buu uga waramaa qalbiga iyo qaybihiisa iyo ka nool iyo ka dhintay iyo leanna waa jiinkii qofka wey, waa laga maarmaan.
Qofku inuu qalbigiisa wixii daaweynaya iyo kala ogaado wixii dilaya.
Garaadkaas iyo maankaas wax kasta oo waxyeello mooganaysiin ah ama waxyeello maqnaysiin ah u geysanaya oo suuxinaya ama kala garansho waa ku ridayaana waa xaaraan oo diinta Islaamku ma ogola, waana cilada loo aaneeyo xaaraantinimeynta khamriga iyo maandooriyayaasha kale ee daroogada ah, sida qaadka oo murqaan sababa, khamriga oo sirkhaan sababa, iyo guud ahaanba daroogooyinka garaadka suuliya ee dooriya. Ilaalinta joogitaanka xuska waxa u raacay inuu Islaamku boorinayo oo ku guulayo dadku inay caqliyeystaan oo garaad yeeshaan oo fekeraan oo aayadaha iyo diintan uu Ilaahay usoo dejiyey ay ku waaya arkaan oo ku wax qaataan. Halkaasna weydiin ayaa kaga soo baxaysa qolyaha sheegta in ay garasho iyo garaad u saaxiib yihiin oo ay diinta iyo waxa kusoo arooray caqligooda ka hormarinayaan. Weydiintaasina waxay tahay: sidee ayay diintu uga soo horjeesanaysaa caqliga ee wax aan garaadka iyo maanka aadamaha marayn usoo aroorinaysaa ee sharciga inoogaga dhigaysaa ee ama inagu waajibinaysaa ama inooga xaaraantinimeynaysaa, haddana ay inoo faraysaa oo inoogu boorinaysaa inaynu caqliga iyo maanka kaga shaqaysiino oo adeegsanno oo garaadka kaashanno oo fikirno oo ku wax qaadanno? Weydiin kale haddii aynu weydiinno qoladiinaas caqlaaniyiinta sheegatay, ma waxaad ka caqli badan tihiin oo ka garasho iyo garaad roon tihiin Ilaahay adduunkanba abuuray ee idinka idinka abuuray labada unug ee labka iyo dhadiga isu galmooday isu geeyeen, ee rixim hooyo idin geliyey, ee 9 bilood iyo sidkood idinku korinayay uurkaas, ee intaas oo habdhis, intaas oo unug, intaas oo lafood iyo intaas oo dareen oo macnawi ah idiin sameeyey, ee weliba idin siiyey rabitaanka xorta ah ee madaxa bannaan, ee idinku yidhi wixii aad doontaanba fala, haddii aad wanaag shaqaysataan waan idinka abaalin, haddii aad xumaan shaqaysataanna waan idinka xisaabin? Haddii ay jawaabtiinu tahay haa, bal garaadkiinaas la yaabka ah aynu bulshada ugaga faa'iideyno waxa uu soo biiriyey ee soo bandhiga. Kollay jawaab quman oo ay kugu jiheeyaan ma garanayaan, ee waxaynu leenahay haddii aynu nahay mu'miniinta dhabtaa ee iimaankoodu xooggan yahay, suuragal maaha inuu Ilaahay caqli qofka ku abuuro kadibna uu caqligii wax kasoo horjeeda oo aanu aqbali karin sharci iyo shareeco uga dhigo oo ku qasbo inuu qaato oo ku dhaqmo. Waxaa sidoo kale jirta weydiin kale oo laga yaabo in ruuxu isweydiiyo oo ah: diinta caqliga ma laga horreysiin karaa oo xukunada ay soo jeedinayso inta aan la qaadan ma laga yara baaraandegi karaa oo ma la iska hubin karaa? Iyadana waxaynu ka leenahay intii uu Ilaahayna weyne ka yidhi ee ahayd:
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Waxay tilmaamaysaa dadku inay tayo iyo qiimo ku leeyihiin Ilaahay ay aqbalaan. Wamaa kaana alkownu almanfiyu fi lqur'aani min macaaniihi ma habboona iyo ma banaana. Marka labadiiba way tahay. Qof Ilaahay rasuul rumeeye ama mu'mina, rag iyo dumar mid kasta haale, uma habboona xaasho agtiisa ama uma banaanaba in uu Ilaahay rasuulka wixii ay soo jeediyaan isna wax baalgeliyo, inuu idhaahdo cala ara'si walcayn, samcan wa taaca, samicnaa wa atacna, inuu idhaahdo un mooyaane inuu idhaahdo anna way kan, maya, ma banaana. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay iyagu amarkooda iyo khiyaarkooda wax ka doortaan maya. Haddii ay ka doortaanna macsiyay noqonaysa. Qofka caasiga ana waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina.
Aayaddan macnaheedu maaha sandulle ayaad ku qaadanaysaa wixii diinta Islaamka ku soo arooray oo kama hadli kartid, ee macnaheedu waxa weeye diinta Islaamka kumaba ay soo aroorin wax aan xaqiiqo ahayn oo ruuxa garaadka u saaxiibkaa garaadkiisa la jaan qaadi karayn oo caqliga saliimkaa iyo aqoonta runta ah ka hor imanaya. Sidaa awgeed hal diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo e haddii aad sidaada u doonayso inaad Ilaahay caasido ama aayaddaasi imay qancin dheh ama caqligayga mari mayso dheh, mu'minka dhabtaahi waa ka amarka kasoo fula Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam sida uu yahay u dhaqangeliya ee u qaata ee ugu qanca xataa haddii aanu ku dhaqmayn. Halkan marka uu arrin marayo waxaa garaadka ruuxa kusoo dhacaysa haddii uu caqligu degan yahay qalbiga oo uu yahayba wadnaha, wadnaha sida ay aqoontan uguba sheegtay ee xaqiijisay Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay cad inta uu qofku nool yahay oo dhan shaqeeya oo aan marnaba joogsan, jidhkana dhiigga u qaybiya. Ee sidee ayuu garaadku u yahay wadnaha? Jawaabta haddii aynu jalleecno, ugu horreyn waxaynu soo qaadanay in gaal iyo islaam la isku raacsan yahay in caqliga ama garaadka ama garashada ama kaska ama xiska ama maanku uu yahay macnawi ee aanu maadi ahayn oo aan la dareemi karin. Taasina waxay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba wixii shanta dareenwad lagu dareemi jiray. Nabigeena sala allahu caleyhi wasalam waxa uu xadiis inoogu tibaaxayaa isaga oo leh: jidhka waxaa hogaamisa xubin, haddii ay xubintaasi hagaagto jidhku wuu wada hagaagaa, haddii ay xumaatana jidhku wuu xumaanayaa oo fasahaadayaa. Xubintaasina waa qalbiga ama wadnaha. Mar kale nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tibaaxay in qalbigu inta uu qofku dhallaanka yahay ee aanu qaangaadhin uu yahay bayaad cad oo sida xaashadda u cad. Marka uu qofku qaangaadhana ay bilaabmayso xisaabtiisii iyo in xumo iyo samo waxa uu falayaba loo katibo oo qalinka loogu duugo. Mar kasta oo uu ruuxu dembi galana qalbiga bayaadkaa ee cad dhibic madow ayaa ku dhigmaysa ilaa uu aakhirka wada madoobaado oo dhuxul ekaado, qofkaasna qalbigiisu uu xaqa iyo iimaanka dhankooda ka adkaado oo dhagax ka noqdo. Balse mar kasta oo uu ka toobad keeno dembi oo uu kasoo noqdo, dhibic madow ayaa kasoo baaba'aysa ilaa uu caddaantiisii asalka ahayd ku noqdo. Dabcan qalbigaasina waa qalbi dahsoon ee ma aha qalbigan cas ee cadka ah, ee waa mid isaga kusii dhex jira oo dahsoon, ama qayb isaga ka mid ah, ama waa qaybtiisa ruuxiga ah, ama waa qaybtiisa macnawiga ah. Marka loo eego qaabka uu u shaqeeyo jidhka aadamuhu, maskaxdu xanuunka ma dareento ee waxa ay qaabishaa fariimaha uu habdhiska dareenwadku kasoo tebinayo meesha xanuunku hayo, waxaana ay celisaa jawaabaha waxa la qabanayo, halka uu qalbigu yahay meesha laga dareemo farxadda iyo murugada, cidhiidhiga ama diiqadda iyo badhaadhaha. Waa halka laga dareemo niyad jabka iyo badiba dareemada la xidhiidha samaanta ama wanaagga. Waa halka marka aad naxdo ku boodboodaysa ee garaaca badinaysa ee naxdintu ay saameynayso. Saynisyahanaduna waxa ay ku qeexeen in taas ay sababtay maadaama oo la doonayo in jidhkii dhiig badan la gaadhsiiyo si uu uga gaashaanto naxdintaas. Balse waxaa cid walba u cad in cidhiirtoonka iyo diiqadda ama badhaadhaha iyo deganaanta iyo xasiloonida laga dareemo qalbiga. Waxaa intaasba dheer jacaylka oo ah dareemada ugu mudan ee ugu muhiimsan adduunkan, waxaa laga dareemaa qalbiga oo marka koowaad gaal iyo muslimba astaanta jacaylka waxaa loo qaataa wadne. Mar labaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu sifeynayey jacaylkii ay Suleekhi u qaaday Nebi Yuusuf, waxa uu qur-aanka inoogu tibaaxay:
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Wa qaala niswatun fi lmadiinati, dumar magaalada abaa waxay yidhaahdeen imra'atu alcasiiz, ninkii Casiiz la odhan jiray madaxda ahaa xaaskiisii, turaawidu fataaha, ninkii addoonkeeda ahaabay raajicisay, can nafsihi bay ka doontay, qad shaqafahaa xubban, jacayl ahaan wuu dhex maray bay ayay yidhaahdeen, wuu dhex maray. Shaqafka waxaa la yidhaahdaa xuubka wadnaha ku dahaaran, xuubkaasaa shaqaf la yidhahda luqada carabiga iyo ashcaarta marka dib loogu noqdo. Marka wadnaheediibaa isagii jeebka ku ritay, wuu dhex maray, ebel cishqi dartiibu waxaa dhex maray. Innaa la naraahaa fii dalaalin mubiin, waanu arkaynaa inay baadi cad ku sugantay, tani way ka dhacsantay kol hadday addoonba wax ka dayday bay yidhahdeen.
Ereyga shaqaaf, sidii aynu horeba u xusnay, waa xuub ka mid ah dahaadhka guud ee ku gadaaman wadnaha. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu inoo caddeeyey in jacaylku uu dego qalbiga oo xuubkaas uu ka dhex baxo qalbiga macnawiga ee dareenada qaabilaana uu isla qalbigan ama wadnahan aynu naqaano ee cas ee boodboodaya ku dhex jiro. Haddaba maskaxdu waa xubinta jidhka maadi ahaanta u maamusho ee fariimahaas dareenwadyada jidhka ka imanaya lagu maareeyo ee lagu xalliyo, jawaabaha ka falcelinaya howlgalladaasna laga bixiyo. Oo maskaxdu kama fikirto oo shaqadeeda ma aha xaqa iyo baadilka ama sharka iyo khayrku, ee iyadu waxa ay danaysaa arrimaha dareenwadka ku yimaada ee maadi ahaan looga falcelinayo. Qalbiga ama wadnuhuna waa xubinta rabitaanka, go'aan qaadashada, talo rogrogga, kabaaraandegga iyo ku dhaqaaqa falalka wanaagsan iyo kuwa xunxun. Waana halka lagu kala sooco sharka iyo khayrka ama xaqa iyo baadilka. Waana halka ka dambaysa waxa la xeerinayo in la ixtiraamo.
Waana halka lagu qiimeeyo qofka ee habdhaqanadiisa iyo dabciyadiisu ay kasoo fulaan. Qalbigu waa halka uu degan yahay iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu qabaa, waana halka marka uu iimaanku ka nusqaamo ee ku yaraado qofka xagga xumaha u jiida. Marka uu iimaanku ku wen yahayna qofka xumaanta ka dabarta ee kasoo qabata. Sidaa aawadeed, maadaama mulxidiintu aanay Ilaahay aaminsanayn, iimaan ma laha. Maadaama aanay iimaan lahaynna, qof mulxid ahi kuma odhan karo waxbaa xun ama waxbaa saxsan, kuma odhan karo sinadu way xun tahay, kumana odhan karo tuugada iyo in wax la xadaa way xun tahay. Haddii uu ku yidhaahdana daliil iyo caddayn uma keeni karo, ay sababtu tahay miisaankii kala soocayay xumaha iyo samaha ee iimaanka ahaa ayaa meesha ka maqan. Sida awgeed, haddii ninka mulxidka ah uu walaashii nin u yimaado oo isaga sariirtiisa uu kaga sinaysto, ma odhan karo xumaan ayay sameeyeen ama qofkaasi sharaftayda ayuu wax u dhimay, ay sababtu tahay saynisku ma uu qeexin waxa ay tahay sharaftu, mana uu qeexin waxa ay tahay ceebtu. Mulxidkana kitaabkiisa muqadaska ahi waa sayniska, ilaahiisuna waa sayniska. Mar haddii aanu saynisku labadaas sheeginna, ma odhan karo mulxidku waxbaa xun ama waxbaa ceeb ah. Waana farqiga u dhexeeya mu'minka iyo mulxidka, ee uu mu'minkuna sharafta walaashii iyo ta ehelkiisa ku dhowrayo, mulxidkuna uuba walaashii sariirta usii sallaxayo si looga sinaysto. Waana kuwii uu Ilaahay Qur-aanka ku xusay ee yidhi: walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxa indhabeelay oo aan waxba arkaynin qalbiyadooda ku jira saablaydooda ama wadnayaashooda ku jira shafkooda. Yacni qalbigii dhabta ahaa ee sida rasmigaa wax looga arkayey ayay ka indhabeeleen. Inkasta oo aanan odhan karin xaqiiqadii waanagaa soo bandhignay, haddana insha Allah waxaanu rajaynaynaa ugu yaraan inaanu dhadhoweynay fikir quman oo cidda doonaysa inay dabagal ku sii samaysaa ay ka faa'iidaysan kartana aanu soo bandhignay. Wasalaamu calaykum.